To all my fellow citizens of East Africa Community. First of all, I want to congratulate Somalia for being a member of East African Community. Congratulations.
Aniga oo ku hadlaya magaca dhammaan muwaadiniinta Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika, ugu horeyn waxaan hambalyo u dirayaa Soomaaliya oo xubin buuxda ka noqotay EAC. Waxaan idiin wadaa salaan ka socota dalka Tanzaniya iyo madaxweynaha dalkaasi, Doctor Saamiya Suluhu Xasan. Maanta waxaan kala saxiixanay iskaashi laba geesood ah oo sii xoojin doona xiriirka ka dhexeeya labada dal. Magacaygu waa Doctor Pindi Hazara Gana, wasiirka kheyraadka iyo dalxiiska ee Jamhuuriyadda Tanzaniya. Waxaan halkan ku joogaa inaan xoojiyo iskaashiga ku saabsan dalxiiska. Tanzaniya waxa ay leedahay fursado badan oo u furan Soomaalida. Waxaan soo dhoweynayaa walaalaheenna Soomaaliyeed inay yimaadaan magaalooyinka Tanzaniya. Waxaan ogahay in Soomaaliya ay leedahay qurbajoog xooggan oo awood u leh inay maalgashi ku sameeyaan Tanzaniya. Albaabada Tanzaniya waa ay u furan yihiin dhammaan walaalaha Soomaaliyeed. Aan wada shaqayno oo khibradda aan isdhaafsanno. Waxaan diyaar u nahay inaan xoojinno dhismaha awoodaha. Waxaan haynaa kuliyo badan oo tababar. Waxaan haynaa kuliyadaha qaranka ee dalxiiska, gaar ahaan kuwa dhallinyarada iyo dadka doonaya inay ka faa'iidaystaan tababarada dalxiiska ku saabsan. Sidoo kale waxaan idinku marti qaadaynaa inaad booqataan Tanzaniya si aad u aragtaan Mount Kilimanjaro, Serengeti, Ngorongoro Crater iyo Sansibar. Waxaan nahay walaalo. Waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh, hogaamintiisa wanaagsan. Maanta wafdi ballaaran oo ka socda Tanzaniya ayaa soo gaaray Muqdisho. Waxaan yeelannay wadahadallo midho dhal ah oo ku saabsan iskaashi dhinacyo badan leh, sida difaaca, caafimaadka iyo dalxiiska. Waxaan mar kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya oo hoggaan wanaagsan muujiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Tanzaniya oo suurtageliyey kulankan muhiimka ah. Ha noolaato Soomaaliya iyo Tanzaniya! Ha noolaato bulshada Bariga Afrika! Tanzaniya waxa ay leedahay 21 goobood oo jardiinooyin qaran ah, xeebta buuxda ee Badweynta Hindiya, Mount Kilimanjaro iyo goobo badan oo dalxiis sida Serengeti iyo Ngorongoro. Waxaan leenahay kuliyo badan oo la xiriira maaraynta dalxiiska. Waxaa ka mid ah Jaamacadda Dar es Salaam, Jaamacadda Dodoma iyo Kuliyadda Qaranka ee Dalxiiska, iyo sidoo kale kuliyado kale sida Mweka Moshi iyo Bayisa ee Mwanza. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaa loo furi doonaa fursado ay wax ku bartaan Tanzaniya kana faa'iidaystaan tababaro heer sare ah. MOU-da ku saabsan dalxiiska ee Soomaaliya iyo Tanzaniya, waxaan isku raacnay in la kordhiyo dhismaha awoodda labada dhinac. Waxaan idiin fidinaynaa casuumaad ku saabsan inaad ka soo qayb qaadataan tababarada, maalgashiga goobaha dalxiiska sida jardiinooyinka qaranka, aagga duurjoogta iyo meelaha kale ee Tanzaniya. Marka ku soo dhowaada Tanzaniya. Aan iska kaashanno horumarinta Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha ee Bariga Afrika iyo xoojinta xiriirka ka dhexeeya labadeenna dal.
To invest like lodges, camps in Tanzania. There is a great opportunity in Tanzania to come and invest and train and learn more.